Arday, waxay noo socday xisaabteennii form fourka, maadada xisaabta. Maanta waxaynu bilaabaynaa chapterkeennii ahaa chapter 1 ayaynu bilaabaynaa, lessonkiisa koobaad. Chapter 1 lessonkiisa koobaad waxaynu ku qaadanaynaa chapterkeenna waxa loo yaqaano trigonometry. Waxa loo yaqaano trigonometry waxa loo yaqaano ayaynu chapterkeenna ku qaadanaynaa lessonkiisa koobaad. Ka hor cashirkeenna, bal ardaya, aynu isla yar eegna fariintan caafimaad, aynu isla yar eegna bal hadda.
COVID-19 waxa uu ku faafaa marka qofka cudurka qaba uu hadlo ama qufaco ama hindhiso oo dhibcaha ka soo baxa neefmareenkiisa ay gaadhaan qof kale. Waxa kale oo uu ku gudbi karaa marka dadku taabtaan gacmahooda meel kale oo jeermi saaran yahay, kadibna gacmahooda oo xambaarsan ay ku taabtaan indhaha iyo afkooda.
Okay, waxaynu qaadanaynaa waxa loo yaqaano trigonometry. Kelmaddani waxay ka kooban tahay saddex shay bay kelmaddaasi ka kooban tahay: tri iyo gon iyo meter, oo ah cabirka geesaha saddexagal. Waxa loo yaqaano cabirka geesaha saddexagal. Waxaynu arki doonaa in keliya laga sheekaynayo xaglaha iyo cabirkooda in laga sheekaynayo. Lessonkiisa koobaad baynu qaadanaynaa. Waxaad haysataa halkaa contentiga waxaan ka kooban yahay: basic definitions and angle measurement of degree and radian, waa waxyaabaha aasaasiga ah oo cashirka muhiim u ah, iyo cabirka xaglaha. The function of sine, cosine and tangent, fansaarada sineka iyo coska iyo tanka. Waay, waxaa kaloo qaadan doonaa trigonometry identity wax loo yaqaano, trigonometry identity wax loo yaqaano, midaalayaasha trigonometry wax loo yaqaano. Waxaa kale oo qaadan doonaa trigonometry equations, isleegyada trigonometry wax loo yaqaano, compound angle, double angle iyo half angle waxa loo yaqaano, xaglaha isku sidkan, xaglaha laba laaban iyo xaglaha qaybta ah, halfka ah. Sum and difference and product to sum formula of sin and cosine. Waxyaabahaasaan ku qaadan doonaa, lessonadaasaan ku qaadan doonaa. Waay, waxaad haysataa, we have here and basic definitions and angle measurement baan qaadan doonaa marka koowaad, waxyaabaha aas-aaska u ah iyo cabirka xaglaha oo loo yaqaano degree iyo radian. Learning outcomeska, waxyaabaha laynaga rabo as the end of the lesson, cashirkaasi markuu dhammaado, waxyaabahan baa laynaga rabaa: recognize and use vocabulary of angles, including standard position, initial and terminal side. In aad sheegi karto, xaqiisan karto mar koowaad vocabulary-ga, erayada loo isticmaalaya chapterkeena, oo uu ka mid yahay standard positionka wax loo yaqaano, initialka, terminal side-ka, oo meesha aynu ka bilaabi doonaa, quadrantal angles, xagal waaxeedyo, coterminal angles, acute, right and obtuse angles. Waxyaabahaasaa laynaga rabaa mar koowaad. Waay, use, inaad isticmaali karto right angle triangle to evaluate sine of trigonometric functions, six trigonometric functions, in aad saddex xagal xagal quman leh isticmaali karto adiga oo lixda saami sheegaya. Good. Waxaa kale oo lagaa rabaa compute, inaad soo saari karto six trigonometric functions of any angle, lixda saami ee xagal kasta inaad soo saari karto, using the unit circle, adoo isticmaalaya circle-ka radiuskiisu hal yahay, to define the trigonometric function, si aad u qeexo trigonometric functionska. Define radian measure and change in degree, inaad radian ka qeexdo isla markaana degree u bedeli karto. Way, use, inaad isticmaali karto radian measure, cabirka radianka inaad isticmaali karto, and convert into degree and vice versa, oo degreegana u bedeli karto iyo sidaa lidkeega inaad samayn karto. Waxaa kaloo laga rabaa relate radian measure into real life situations, inaad xaaladaha nolosha la xidhiidhsiin karto. Waxyaabahaas waa waxa laynaga rabo, inaad sawiri karto arc lengths, waxyaabaha inaad sawiri karto. Waxaad haysataa halkan compute six trigonometric functions of angle, inaad soo saari karto, and use unit circle to define the six trigonometric functions in real life numbers, inaad waxaasoo dhan sheegi karto. Ahdaaftaasi waa waxa la inaga rabo marka aynu rabno inaynu soo saarno trigonometriga. Ahdaaftu waxyaabaha lagaa rabo cashirkeena markaan dhammayno. Okay, introduction ka ay fiirso. Definition. The word trigonometry, kelmadda trigonometry, is a Greek word, waa kelmad Griiga taasoy macnaheegu tahay the measuring angles, cabirka xaglaha. Because of what? Kelmaddu waxay ka timaadaa tri iyo gon iyo meter, oo ah Cabirka geesaha saddex xagal. Just we are talking about measurement of angles baan ka hadlaynaa, cabiraadda xaglaha. Trigonometry is a branch of mathematics, waa qayb xisaabta ka mid ah, which is used, kaasoo loo isticmaalo, to solve problems involving distance and angles, problemyada, su'aalaha khuseeya fogaanaha iyo xaglaha. Nothing else at all, wax kale kama sheekayni. Waa kelmad Greega oo macnaheegu tahay measurement of angles. Muxuu ka hadlaa oon isticmaalnaa? Inaynu ka helno distance and angles. Labadaa maskaxdaada ku hay. Good. Waxaad haysataa angles and their measure, xaglaha iyo cabirkooga. Waxyaabaha haddeer aan sheegaya si fiican iila soco. Haddaad waxyaabaha aas-aasiga ee u horeeya si fiican ula socoto, chapterka si fiican baad ula qabsan doontaa. Good. Angles and their measure. Definition: an angle is determined by a rotating ray. Xagasha waxa sameeya fallaadh wareegaysa. A rotating ray, fallaadh wareegaysa. Fallaadh wareegaysa ayaa xagasha samaysanta. By rotating ray about its end point. Fallaar ku wareegaysa gees dhammaadkeega ayaa xagasha samaysa. Marka fallaadh ay ka dul bilaabanto fallaadh kale ayaa waxa samaysanta xagal. Fallaadhaasaa laga dul bilaabmay, mid kalaa ka dul bilaabantay. An angle, xagashu, is the space between, waa spaceka u dhaxeeya labada fallaarood, midda laga dul bilaabmay iyo ta ka dul bilaabantay. Ta laga dul bilaabmay waxaa la yidhaahdaa initial side, dhinac bilow. Ta ka dul bilaabantay ee wareegaysana waxaa la yidhaahdaa rotating ray, fallaadha wareegaysa. Spaceka labada xaglood labada fallaarood u dhexeeyaana waa angle. Hadday labada fallaarood sii kala fogaadaan, xagashu way sii weynaataa. Hadday labada fallaarood isku soo dhowaadaanna, xagashu way sii yaraataa. Waa maxay xagal? Waa fallaar, waa waxa samaysma marka fallaari ay ka dul bilaabanta fallaar kale. Ta laga dul bilaabmaya initial, ta ka dul bilaabaysa terminal. Waxaad haysataa halkaa vertex, geeska xagasha. Ii fiirso, geeska xagasha waa barta ay ku wareegaysa, is the end point of the ray. Barta ay ku wareegaysaa la yidhaha geeska xagasha. Maxay kalaad haysataa? Initial side, dhinac bilowga xagasha. Dhinac bilowga xagasha, fallaadha laga dul bilaabmayo, is the position, yes, is the position of the ray before rotation. Fallaadhu intaysan wareegin meeshii ay taagnayd baa la yidhaha initial ray. Terminal side is the position of the ray, waa positionka fallaadhu taagnayd, after rotation, kabacdi markay wareegto. Waxaa jira halkaa fallaadha wareegaysaa laba jihay u wareegtaa: clockwise direction iyo anticlockwise direction, jihada saacad wareeg iyo jihada lid saacad wareeg. Labada xaglood ee midna saacad wareeg ka soo wareegto, midna lid saacad wareeg ka soo wareegto, ee 360-ka isku buuxiyana coterminal angles baa la yidhaha. Xagla dhinac dhammaad wadaaga are coterminal angles, are two angles, waa laba xaglood, with the same initial side, oo dhinac bilow isku mida leh, and terminal side, iyo dhinac dhammaad isku mida leh. Maxaad haysataa? War bal halkaasaad haysataa, fiirseeg. We have here, haddaad haysato fallaadhaa, bali fiirseeg, axiskaasaad haysataa, halkaasaad haysataa. Fallaadhani xagganay ka soo wareegtay, tanna xagganay ka soo wareegtay. Maxay wadaagaan? Dhinac bilow bay wadaagaan, initial, iyo dhinac dhammaad oo terminal ah. Midu wuxuu ka soo wareegay clockwise direction, midna anti clockwise direction. Haddaba labada xaglood ee midi ka soo wareega clockwise direction, midna uu ka soo wareega anticlockwise direction, ee leh dhinac bilow isku mida iyo dhinac dhammaad isku mida ayaa waxaa la yidhaahdaa coterminal angles. Yes, waxayna isku buuxiyaan 360. Waa laba xaglood oo midi ka soo wareegto clockwise, midna anti clockwise, oo isku buuxiya 360 ayaa coterminal angle la yidhaha. Waxaad haysataa halkaa ay birteeg. If a ray, haddii fallaadhu, rotates anticlockwise, ay u wareegto, fallaadhaa ay fiirso, hadday fallaadhaad u wareegto anticlockwise, lid saacad wareeg, positive angles baa samaysma.
If a ray rotates clockwise direction, anti-clockwise direction, or counter-clockwise direction, the angle determined is formed is positive. Xagasha samaysataa waa plus. And the sidaas la mid ah, if the ray rotates, hadday fallaadhu wareegto anti-clockwise direction, then the angle formed is negative. Xagasha samaysataa waa negative. Taasi maxay wareegaysaa? Anti-clockwise, mid saacad wareeg. Taasina waxay u wareegaysaa, fiirsi eeg, saacad wareeg. Hadday fallaadhu u wareegaysa saacad wareeg waa minus, hadday fallaadhu u wareegaysa lid saacad wareegna waa plus. Waxaad haysataa halkaa fallaadhaasi, fallaadha hore waxay u wareegaysaa anti-clockwise, clockwise direction, xagashaaduna waa negative. Fallaadha dambe waxay u wareegaysaa anti-clockwise, lid saacad wareeg, xagashaaduna waa positive. Maxaan soo sheegay? Marka fallaadh ay ka dul bilaabanta fallaar kale, waxaa samaysanta xagal. Fallaadha laga dul bilaabmaya initial, ta ka dul bilaabmaysana terminal baa la yidhaha. Wey fallaadhu waxay wareegtaa laba jiho, clockwise direction, anti clockwise direction. Hadday fallaadhu clockwise u wareegto waxay ii tahay minus, hadday anti clockwise sii wareegtana waxay tahay positive. Halkaa waxaad ku haysataa standard position of angles, xaglaha marka lagu dul sawiro Cartesian plane-ka. Cartesian plane-ka marka xaglaha lagu dul sawiro, meel gaara ayaa laga bilaabaa. Haddaad waxaa haysato waa Cartesian plane-keeni. Standard position of angles, barta standardka u ah ee xaglaha laga bilaabaa waa positive x axis, positive axis, and can be divided into four quadrants starting upper right. Afar waaxyood buuna u qaybiyaa, innagoo ka bilaabayna upper right. Bartaa weeye standard position of angles: waaxda koowaad, waaxda labaad, waaxda saddexaad iyo waaxda afraad. Maxaan kaa rabaa? Standard position of angles is always positive x axis weeyi. Muxuu u qaybiyaa? Afar waaxyood: waaxda koowaad, waaxda labaad, waaxda saddexaad, waaxda afraad, starting upper right adoo ka bilaabaya. Good. Maxaad haysataa? This is a fiirseg standard position of angles, waa qaybta sare oo midigta ah weeyi. Maxayna u kala qaybsantaa? Afar waaxyood: waaxda koowaad, waaxda labaad, waaxda saddexaad iyo waaxda afraad bay u kala qaybsantaa. Be careful. Marka fallaar ka dul bilaabanta fallaar kale, xagal baa samaysanta. Fallaar laga dul bilaabmaya initial, ta ka dul bilaabaysa terminal. Hadday u wareegto anti clockwise waa plus, hadday clockwise u wareegtana waa minus. Standard position of angles waa positive x axis, wuxuuna u kala qaybiyaa afar: waaxda koowaad, labaad iyo saddexaad iyo afraad. Maxaad halkaa haysataa? Ii fiirso, waa xagal ka bilaabantay standard positionka oo plus iyo xagal ka bilaabantay standard positionka oo negative. Maxaad halkaa haysataa? This is what we have. Fallaadha ii fiirso, xagashaasi standard positionkay ka bilaabantay, waana plus, anti clockwise, lid saacad wareeg. Tanna maxay ka bilaabantay? Ii fiirso eeg, standard positionka waa minus clockwise, tanna waa plus. Labada fallaarood baa kuu kala sheegi. Fiirso, standard positionka ayaa initial u ah. Waa inuu initialkoogu positive x axis ka noqdaa. Goortaasay ka yaa la yidhaha xagal standard positiona marka lagu dirsado Cartesian plane-ka. Clockwise iyo anti clockwise bay kala wareegayaan. Waxaad haysataa halkaa quadrant one. Waaxda koowaad waxay ka bilaabantaa zero, waxayna ku joogtaa 90. Waaxda labaad waxay ka bilaabantaa zero, waxay ka bilaabantaa 90, waxayna ku joogtaa 180. Waaxda koowaad saddex xaglood oo common angle ay leedahay: 30, 45 iyo 60. Waaxda labaadna saddex common ay leedahay: 120, 135 iyo 150. Waax walba halkay ka bilaabanto iyo inta xagloodee common ay leedahay baa sheegaya. Fiirso, waaxda saddexaad waxay ka bilaabantaa 180, waxayna ku joogtaa 270. Saddex xagloodoo common ay leedahay: 210, 225 iyo 240. Waaxda afraad waxay ka bilaabantaa 270, waxayna ku joogtaa 360. Saddex xagloodoo common ayna leedahay: 315, 330, 300 baa ka wadaa, 315 iyo 330. Waax walba halkay ka bilaabanto iyo saddexda xaglood ee commonka ay leedahay baad halkaa ku haysataa. Waxaad haysataa, ii fiirso, quadrant four.
Starts 270 and ends less than 360. Saddex xaglood oo common ay leedahay. Sidaasi lamida waxaa jira shan xaglood oo waaxna ku tirsanayn, waaxna ku tirsanayn. Waaxyaha u dhaxeeya deganaan ila soco waa 0, 90, 180, 270 iyo 360. Waaxna kama tirsana, waaxna kama tirsana. Dhammaantood waaxyahay u dhaxeeyaan, waaxna kama tirsana. Deganaan ila soco. Waaxda koobaad 0 ilaa 90, saddex common ay leedahay. Waaxda labaad 90 ilaa 180, saddex common ay leedahay. Waaxda saddexaad 180 ilaa 270, saddex common ay leedahay. Waaxda afraadna 270 ilaa 360, saddex commonna way leedahay. Shan xaglood oon waaxna ka tirsanayn baa jira: 90, 180, 0, 270 iyo 300 iyo 300 waaye, 360 baan ka wadaa, sorry, waa 360 ka dambaysa. Waxaad haysataa halkan ii fiirsi eeg, waaxyihii ii fiirsi eeg. Waaxda koobaad xaggay ka bilaabtaa? Si degan u fiirsa sawirka. Zero bay ka bilaabatay, 90-kaasay ku joogtaa, saddexdaa commonkay leedahay. Xaglahan waxaa common ka dhigay 17-ka jiho ayay xaglahaas u kala taagayin. That is why 17 jihaa jira. 17-ka jihe ee jira ayay xaglahaasi ku salaysan yihiin. Waa reasonka common angles ka dhigtay. Waaxdii koobaad waxay leedahay zero bay ka bilaabantaa, 90 bay ku joogtaa, 30, 45 iyo 360na way ku joogtaa. 90 bay ka bilaabantaa, 120, 135 iyo 150, 180 way ku joogtaa. Waa waax kasta iyo xaglaheegii oo commonkii oo sawirkaa kugu muujinaysa. Waxaad haysataa unit circle waxa loo yaqaano ee unit circle. Unit circle-ku waa goobada gacankeedu hal yahay weeye, goobada gacankeedu hal yahay weeye unit circle waaye, with center 0, 0. The axis divides, axiskuna wuxuu u qaybiyaa four quadrants, afar waaxood, starting upper right adoo ka bilaabaya, and they are quadrant 1, quadrant 2, quadrant 3 iyo quadrant 4. Saan hore u soo sheegay, waa goobada gacankeedu hal yahay baa la yidhaha unit circle. Waxaad haysataa halkaa ii fiirseeg, waa ka unit circle. Maxaad haysataa? Zero iyo one, one iyo zero, minus one iyo zero, zero iyo minus one baad haystaa. Waaxdii koowaad, waaxdii labaad, waaxdii saddexaad, waaxdii afraad. Halkay ka bilaabantaa waaxda koowaad? Zero ilaa 90. Halkay ku joogtaa? 90 ilaa 180. Halkay ku joogtaa? 180 ilaa 270. Halkay ku joogtaa? 270 ilaa 360. Waxaad haysataa degree and radian measure. War haddaynu xagla sheegnay, maxaa lagu cabbiraa xaglaha? Adeero, waxaa lagu cabbiraa laba halbeeg oo loo yaqaano degree iyo radian measure. Cabirka heerka iyo cabirka gacanka, labadaasaa lagu cabbiraa. Sidoo kale waxaa lagu cabbiraa degree, radian, minutes, seconds ayaa sidoo kale lagu cabiri karaa xaglaha by using protractor, iyada oo qalabka protractorka la isticmaalayo. Afartaa shay. War maxaad haysataa? Degreega aan qeexay bal hadda ii fiirseeg. Degree measure an angle formed by rotating ray, waa xagasha ay samaysa fallaadha wareegaysaa, one of 360, hal markay ka dhaqaaqda 360-kii, of a complete revolution, ee wareegga dhammaystiran, has a measure of 1 degree. Xagasha markaad sidaa haysata fallaadhii, initial hadduu kaa yahay, initialkayga hadduu kaa yahay, terminalkaygina uu kaa yahay, hal space markay initialka iyo terminalku kala fogaadaan, xagasha labadooda u dhaxaysaa 1 degree la yidhaahdaa. 1 degree, small superscriptkaasaa u taagan hal degree. One complete revolution, wareegga dhammaystiran ee degreena waa 360 baad haysataa. Waxaa halkaa kuu yaalla eed haysataa, be careful, waxaa loo yaqaano radian measure. Haddii aad soo qaadato, if we measure angles, waxaan ku cabirnay xaglaha degree markii hore. There are 300 complete circle, 360 heer ayaa jira wareegga dhammaystiran. For any scientific, yes, and mathematics purposes, we measure angles in radians. Xaglaha sidoo kale waxaan ku cabirnaa gacan wax loo yaqaano. There are two pi radians. Waxaa jira wareeg dhammaystiran oo gacana oo isagu 2 pi radians in a complete circle. The figure below shows, sawirkan hoose wuxuu ku tusayaa, sawirkaasi wuxuu ku tusayaa gacanada sida loo soo saarto. In the figure below, an arc length is taken from the circle of radius SC.
From radius r and angle subtended r, where halkaasoo haddii fallaadhaasi ay sidaa ii tahay, fallaadhaasi ay sidaa ii tahay, this is an angle, hadday anglekii taas tahay, and this is r and this is s, waxaan ku helayaa xagashayda bartanka s divided by r, s divided by r. Sidaa haddaan iskugu dhifto, s waxay iila mid tahay theta r bay iila mid tahay. War bal hadda halkaa theta r bay iila mid tahay. Xagashu bartanka ku taallaa waxay iila mid tahay, yes, ray s gacanka oo loo qaybiyey, waxaa ka wadaa qaansada oo loo qaybiyey gacanka si inta gacan loo helo. Hadda bal sawirkani fir intaan radian qeexin. The circumference of circle, wareegga circleku halkuu ka yimaadaa? Wareegga dhammaystiran ee radiani muxuu ka yimaadaa? Maxay tahay? C divided by r oo iila mida 2 pi r divided by r. Labadaa markaan isla saaro waa 2 pi. Wareegga dhammaystiran ee radiani waa 2 pi. Wareegga dhammaystiran ee radiani waa waxay ii tahay 360. Definition of radians halkaa ii fiirsay, radianka sida loo qeexay. One radian, hal gacan, hal gacan waxa loo yaqaano, is a measure, waa cabirka, of a central angle, xagasha bartanka. Balada halkaa eeg. Yes, of a central angle that intercept an arc length equal to the radius of the circle. Marka qaansada oo esa iyo dhererka xagashu ay isleekaa, dhererka gacanka iyo qaansadu markay isleekaadaan, xagasha bartanka ee one rad. Hadda halkaa aan ku celiyo: dhererka qaansadu markuu leekaada dhererka gacanka, xagasha bartanka ka samaysantay baa one radian. Waa sababta aan ku idhi theta waxay la mid tahay s divided by r. Dhererka gacanku, dhererka qaansadu markay dhererka gacanka leekaato, xagasha bartanka one radian, one radian. Marka dhererka qaansadu uu kuu leekaaday dhererka gacanka, xagasha bartanka one radian. Sidaa baan iskugu dhiftay. S waxay ila mid tahay theta r. Siday ku timid waa sidaa. Waxaad haysataa halkan, waxaad haysataa it has two values, laba qiibo ayay bay leedahay, 180 iyo 300 iyo 3.14. Marka thetadu loo socdo degree, 180 ku bedelo. Markaad radian socotana ku bedelo intaas. Waxaad haysataa 300 two pi oo la mida 6.28, 180 oo ila mida 3.14 iyo 190 oo ila mida 360. Maxaad haysataa halkan fiirseeg? What about here? Tusaalayaashaasa inoogu dambeeya, fiirso. This is the last example. Conversion rule, xeerka isku beddelka radian iyo degree. Haddaad isku beddelayso, use this formula. Maxaad samaynaysaa? Degree kasta ku dhifo 180 loo qaybiyey pi si ay radian ku siiso. Radian kastana 180 loo qaybiyey pi si ay degree ku siiso. Halkaa ila soco. Maxaad haysataa? Tusaalahan baad haysataa. U bedel kuwan soo socda, radian u bedel. Kow, waxaad haysataa 300 baad haysataa. 300 ku dhifo pi divided by 180. Eber iyo eber isla saar. 300, 300. Halkaa waxaa kaaga muuqday, fiirso, 30 pi oo loo qaybiyey 18. Lix u wada qaybi. Lix markaan u qaybiyo, 5 pi divided by 3, sida halkaa kaaga muuqata. 30 lagu dhiftay pi divided by 180 waa 30 pi oo loo qaybiyey 180. Pi divided by 6 bay ii noqonaysaa. Pi divided by 6, 450 maxay iila mid tahay? 450 maxay iila mid tahay? Waxaan odhanayaa times pi divided by 180, eber iyo eber, 45 pi oo loo qaybiyey 80. Maxaad u qaybsaa? Saddex haddaad wada qaybiso, waxay ii noqonaysaa 5 divided by pi, 5 pi divided by 2. Markaan sagaal wada qaybiyo, that simple. Haddaad ku celinayso, waxaad haysataa kuwan ku celi, degreegii ku celi, kuwan degreegii ku celi. Maxaad yeelaysaa haddaad degree ku celinayso? Very simple weeyi. Waxaad haysataa 3 pi divided by 2. Waxaad ku dhifataa 180 loo qaybiyey pi, pi iyo pi isla saar. 3 divided by 2 times 180 waa 270. Very simple wey. Waxaad haysataa 5 divided by 3 pi Lagu dhiftay dhe 180 divided by pi. Isla saar pi iyo pi. 5 divided by 3 times 180 waa 300. Very simple weeye. Waxaa ka wadaa 150, 150. Labadaa markaa isku dhifta, sax. Ta kale maxaad haystaa? We have, waxaad haysataa 5 divided by 10 divided by c. Waxaad haystaa 10 pi divided by 6 times 180 loo qaybiyey pi. Pi iyo pi isla saar. 10 divided by 6 times 180. Haddaan labada isla saaro, sidoo kale waa 300. That's very simple. Waxaasaad haysataa. Halkana tusaalahaasa igu dambeeya, ii fiirso. We have, this is the last example. U bedel radian. Maxaad bedelaysaa? 45 lagu dhiftay 180 loo qaybiyey pi. Meesha 180-ka 3.14 ku bedelo. 3.14 marka ku bedesho ee 180 u qaybiyo 0.75. 90 lagu dhiftay pi divided by 180. 90 haddaan 3.14 ku dhifto oon 180 u qaybiyo 1.57. Radian oo numberaa laga dhigay. Bal ii fiirsheeg. 120 pi divided by 180, 120 lagu dhiftay 3.14 loo qaybiyey 180, 2.75. Waa simple. Marna waxaad ku dhiftaan 180 loo qaybiyey pi, marna 180 loo qaybiyey pi. Waxaad yeelaysaa exercise-ka ka shaqee. This is kuwan maxaad u bedelaysaa? Find coterminal angles. Sorry, coterminalka soo kasaar. Labada xaglood ee coterminalka isku buuxiya 360 bay isku buuxiyaan. Soddonka maxaa 360 ku buuxiya? Soddonkii un ka jir 360 minus 330. Midi waa clockwise, midna waa anti clockwise. 90 un 360 ka jar waa 270. Minus 50 un 360 ku dar. Hadday minus tahayna 360-ka ku dar, hadday plus tahayna ka jar, si aad coterminalkeygii u hesho. Markay plus tahay ka jar, markay minus tahayna ku dar. 150 uma 360 ka jaray waa 210. 200 uma ka jiray 360 waa 160. Waa very simple. Coterminalku marna ku dar, marna ka jar. Waxaad haysataa, here we have tusaalahan iyo exercise-kan. Waxaad haysataa exercise-kan aad ka shaqayn doontaa. You have to do this exercise. Exercise-kaa ka shaqee. Convert the following into the radius. Kuwan waxaad u bedeshay radians u bedel. Waxaad haysataa table-kaas haysataa, radian u bedel. Mid kasta degree ka bedel, radian u bedel. Exercise-kaas waa 75, 900, 150. Table-kaasoo dhan waxaad u bedeshaa waa degree, radian u bedel. Table-kaa labaadoo dhan waa radians, waxaad u bedeshaa degree u wada bedel dhammaantii, kulligii degree u wada bedel. Tusaalaha saddexaad dhammaantood waa degree, waxaad u beddeshaa radian number. Wakhtiga igu kooban, aad baad u mahadsantihiin. Casharkaas halkaasuu inoogu dhammaaday. Iska introduction bukaasa casharka labadii soco. Okay, aad baad u mahadsantihiin.
Tiish ama fasaleeti ama suxulkaaga ku dabool afkaaga iyo sankaaga marka aad qufacaysid ama hindhisaysid. Fasaleetiga ama tiishka aad isticmaashay ku rid weelka qashinka oo dabool leh.